Hantida dhabta ah ee aad haysataa waa cimrigaaga. Cimriguna waa waqtigu, hanti kale ma lihid. Hantidaada dhabta ahi waa cimrigaaga. Si awgeed baa Alimaam Xasan Albasri raxmat ullaahi calayh wuxuu odhan jiray: "Ya bna Aadam, inamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk." Bini Aadamow, waxaad tahay maalmo, mar kasta oo maalina tagtaba badh adiga ka mida baa tegey. Maalmo laysu geeyey umaatay. Mar kastoo maalina kaa tagtaba, buu leeyahay, badh adiga ka mid ah ayaa tegey. Marka waktigu qiimo waa inuu kuu sameeyaa, secondsku waa inay qiimo kuu sameeyaa. Matalan dadkan orda, waxaa la yidhahdaa 100-ka mitir hebel baa qaaday. Muxuu ku qaaday? 9.34 of a second. Maxaa markaa isaga agtiisa qiimo leh? Points of a second. Second la jajabiyey ayaa laga yaabaa inuu ku badiyey. Marka jajabkaa yare, second jajabkii ayaa isaga agtiisa qiimo weyn ka leh. Markuu training sameeyo, training sameeyo, hadduu soo gaabin karo jajab second la jajabiyey barhkii, hadduu soo gaabin karo, waa wax weyn. Waktigu markaa waa wax u baahan inaynu si xooggan uga fikirno. Dadka bar iyagoo aan waxba qabana si u fadhiyey ayuu wakti ka lumay u dabaaldegaa. Oo waxaa la odhanaya, waa maxay? Waa birthdaygii buu leeyahay, maanta uu boodboodaya. Waxay haddanaad xisaabtanto tidhaahdo, waryaa, war imikana sanad baa i dhaafay, sanadka maxaa soo saaray? Sanad cimrigii ka mid a hadda i dhaafay, maxaan sanadka soo kordhiyey? Maxaan noloshayda ku daray? Qofka muslimka waxaa looga baahayay markaa inuu wakhtiga si fiican uu u garto. Taasi waxay keensanaysaa inaan wakhtigu kaa lumin, hadal kaaga lumin, sheeko kaaga lumin, bini aadam aad ka warranta kaaga lumin, khasaare inaan wakhtigaagu gelin, inuu adduunya aakhira midun kuugu jiro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo qadiyadda inugu baraarujinaya buu wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaari: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaasi, alsixatu walfaraaq." Waxaa jira, buu nabigu yidhi, laba nicmo oo dadka intooda badani ay ku kadsoomeen, qabni uu kaga dhacay. Dadka intooda badani laba nimco oo aanay dareemin baa jira, buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Oo waa maxay labadaa nimco? Haddaad dareemi lahayd, dee waad ka faa'iidayn lahayd, laakiin marka aanad dareemin qiimo badan agtaada kuma leh. Labada nimco maxay kala yihiin? Kow, nabigu wuxuu ku tilmaamay caafimaadka. Bini aadamku markuu xanuunsado ayuu qiimaha caafimaadka gartaa, laakiin markuu iska fedhi weyn ordayey, hadaad tidhahdo waa balwar, maxaan hayaabaabu ku leeyahy. Laakiin hadduu xanuunsado, wuxuu ogolyahay hantidiisoo dhan inuu caafimaad siisto. Hadduu xanuunsado bini aadamku, wuxuu ogolyahay wuxuu haysto oo dhan inuu caafimaad ku iibsado. Laakiin marka uu caafimaadka hayo ma dareemo, cidluu kaga lumaa. Ka labaadna wuxuu yidhi firaaqa, wakhtiga aad haysata ee dheeraadka ah. Wakhti firaaqa inaad hesho waa nicma, laakiin dadka badh baabay niqma ku tahay wakhti dheeraada, waayo wuxuu ka fikerayaa waar xaggaynu wakhtiga ku dilaa, waayo wakhtigiisi inuu dilaa buu doonayaa. Oo kan qayilaya, kan kubadda daawanaya, kan TV-ga daawanaya, kan waa wakhtigii buu garan waayo wuxuu ku qabto. Marka sidii isagoo aan dareemin uu u dhaafi lahaa buu rabaa. Inuu dareemaabaaba dhib ku ah inuu maalintiisii joogo ama saacadahan inuu joogo, inuu dareemo ayuu dhib u arkaa. Markaa inuu isdhaafiyaa buu doonaya. Si awgeed buu Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa laba nicmo oo dadka inta badan ay ku kadsoomeen oo aanay dareemaynin, waa caafimaadka iyo firaaqada, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam axaadiista Ibnu Mascuud iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Abi Barza Alaslami iyo saxaabadaasoo dham ay soo warinayso, aakhiro su'aalaha la isweydiinayo waaweyn inay ka mid. Wuxuu nabigu leeyahy qofka bini aadamka Gomadihiisu ma dhaqa, yacni Ilaahay buu hortaagnaanaya, lama dhaqaajinayo ilaa uu iyo arrimo dhowra uu ka jawaabo mooyaane. Arrimaha la weydiinayo ku qasbaya inuu ka jawaabo maxaa ka mid ah? Can cumrihi fiima afnaah. Noloshii aan ku siiyey maxaad ku qabatay baa Ilaahay uu leeyahy. Waan ku nooleeyo, wakhtaad haysatee, maxaad wakhtigii ku qabatay? Haddana su'aal labaad baa imanaysa bay culammadu yidhahdaan, ama axaadiistaasi ku sugan oo tilmaamaysa wakhti wakhtiyada ka mid ah oo isagu ka mudan wakhtiga kaloo dhan. Wa can shabaabihi fiima afnaah aw fiima ablaah. Waxaa kaloo la weydiinayaa dhallinyaronimadiisii iyo wuxuu ku bixiyey. Dhallinyaronimadu waa wakhtiga uu qofku wax waliba u korayaan, caafimaadkiisu fiican yahay, mas-uuliyaadka saarane ay yar yihiine kale. Waa wakhtiga baynu odhan karnaa uu qofku isagu wakhtigiisa leeyahay. Markaad weynaato, bini aadamka calaaqaadka la leeday baa tiro badanaya, oo waagu markuu baryo adigoo xaggaa u socda, intaasoo dadi ku imanayaan, arrinka wax ka qabo, kan wax ka qabo, xaggan baa soo bannaanaatay, xaggan caynka. Wakhtigaaga waa cid kalaa kula isticmaalaysa. Laakiin markaad dhallinyarada tahay, cidi kulama leh, aday kugu xidhan tahay waxaad samaynayso. Cid badanoo wax kaa sugaysaa ma jirto. Sida awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aakhiro laba su'aalood baa ka mida su'aalaha la isweydiinaya. Midi waa cimrigii oo dhan iyo xaggaad ku bixisay, midna waa qaybtii ugu qiimaha badnayd cimriga ee ah wakhtigii caafimaadka iyo dhallinyaronimada iyo xoogga iyo friiga aad ahayd, maxaad ku qabatay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaladaasi axaadiis badan buu ku soo celcelinaya. Aakhirana cimrigaasi waa waxa lagugu xisaabin doono. Kullama uu kordho raasalmaalku, xisaabtuna way badanaysaa. Raasalmaalkaaguna waa maxay? Waa cimriga. Kullama cimrigaagu sii dheeraado, xisaabtaaduna waa soo badanaysaa waxa lagu weydiinayaa. Saa awgeed buu Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilظaalimiina min nasiir. Awalam nucamirkum baa Ilaahay yidhi, wardadow miyaanaan idin cimri siinin maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, wuxuu ku waantoobo mid waantoobaa, wakhti miyaanan ku siin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waana ka nebigu xadiidka Bukhaari ku tilmaamaya: acdara Allahu ilaa imri'in akhara ajalahu xataa ballagahu 60 sana. Ilaahay waa u cudur daaray nin loo kaadiyey ilaa uu 60-ka ka gaadhay. Kaasi cudurdaar waa haystaa. Waxa uu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wakhtigu furas buu leeyahay, furaskiisaasi inaynu ilaalino. Oo muxuu nabigu yidhi? Shan shan hortood ka khaniimayso, shan wax intaanay kugu iman shan kale ka khaniimayso. Waa maxay? Shabaabaka qabla harimik, shabaabaka qabla haramik. Dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso, ka khaniimaysa buu nebigu leeyahy inta aan da'da ku soo gaadhin. Hadhow qofku markuu gaboobo wuu caqli bataa, tajaaribtii noloshoo dhan buu helay, wax badan buu ka fakerayaa, laakiin tamartaa u run sheegta, wixii uu rabay oo dhan markan ma samayn karo inta badan. Saa awgeed wuxuu nebigu kuwey leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war intaad dhallinyarada tay ka faa'iidee inta aanad gaboobin. Wasaxatak sixatak qabla saqmik, ka faa'iidee buu nebigu yidhi caafimaadkaaga intaanad bukoonin. Waghinaaka qabla faqrik, marka intaad waxhaysata ka faa'iidaysa intaanad faqri kugu dhicin. Wa firaaqaka qabla shughlik, intaad firaaqa haysatiyo jaanis ka faa'iidaysa intaanad mashquulin. Wa xayaataka qabla mowtik, inta nololiyuun kugu jirta ka faa'iidayso intaan geeridu kuu iman buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, Ibnu Mascuud baa waxaa laga sheegaa inuu yidhi: maa nadimtu calaa shayin nadami calaa yowmin garabat fiihi shamsuhu naqasa fiihi ajali walam yazdad fiihi camali.
Ugama murugoodo buu leeyahy sidaan uga murugoodo, shaynaba uguma murugoodo sida uu murugada igu hayso maalin cadceedi dhacday oo cimrigaygii gaabtay. Ilaa cadceed kastaa markay dhacdo cimrigaagii badh baa tegey. Maalin cadceedi dhacdo cimrigaygii gaabtay oo aan camalkaygiina waxba ku korin buu leeyahy, camalkaygiina aan waxba ku biirinin ina dhaaftay, sidaan maantaa uga murugoodo wax kale uguma murugo. Innaga waxaa laga yaabaa maalinta $1,000 khasaartaba kugu murugo badan, sax kama maalinta waxoogaa shilimaadu aad meel ka fadhiisay ama doon yaroo alaabi kaa saaray ama wax yaroo meel kuugu nabnaa hadday dunto, maalintaas waad murugoonaysaa. Laakiin waxaa ka murugo badan cimrigaagiioo lumaya oo aanad ogeyn, cimrigaagii lagugu xisaabinayo sii lumaya oo aanad waxba ka ogeyn. Sidaa ogeed baa in badan raggii gabyi jiray wax badan oo ka midi: "Bakaytu cala shabaabi bidamci cayni falam yugni lbukaa'u wala naxiibu, alaa layta shabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu." Abulcataahiya, nin gabyaagan aakhiro iyo warkaa ka warrama, ayaa wuxuu lahaa, yacni inta u ooyey dhallinyaranimadii badanaa buu leeyahay, laakiin oohin baaban wax taraynine, bal dhallinyaradanimadii yaa maruun soo celiya buu yidhi, aan uga warramo cira waxay igu samaysay, waxay badday aan ka warramae, maruun yaa dhallinyaranimo igu soo celiya buu leeyahay. Daqaatu qalbi lmar'i qaa'ila. Shawqi, shaacir amiir shucaraa Masarna, wuxuu lahaa qalbiga gargaraaciisu wuxuu ku leeyahay war noloshu waa seconds and minutes buu ku leeyahay buu yidhi. Qalbigaagani dhug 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 dhugutuu hayaa, every minute around 72 times buu garaacaa. That means waa secondskaagiyo tegaya, waqtigii wuu sii socdaa buu ku leeyahay buu leeyahay. Wadnahagan bugbugule wuxuu kuu sheegayaa in waqtigu ku dhaafayo. Ilaahayna waxayna leeyahay cirkan iyo dhulkan iyo waxa kan waxaan idinku sameeyo, habeen iyo maalintan isbedel iyo waxa kan, walitaclamuu cadada asiniina walxisaab, inaad garataan sannadaha idin dhaafaya, xisaabta inaad ku fahamtaan. Aakhiro haddii la tagana, dee horeynuu soo sheegnay su-aalaha ugu badan ee la isweydiinaya. Kuwa naarta gelaya waxaa lagu yidhaahdaa: "Kam labistum fi lardi cadada siniin?" Dunidii imse sannadood baa joogtay? Sannadaa la weydiinaya iyaga. Se maxay ku jawaabayaan? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. War imise sannadood baad noolayd baa la leeyahay. Wuxuu leeyahay maalin ama la maalin badhkeed. Aayad kale waxay tilmaamayaan saacad ayay moodayaan. Wakhtiga maxaa lumiya? Alimaam Ibn Alqayim wuxuu leeyahay wakhtiga haddaad rabto inaad ka faa'iidayso, waxaad ka tagtaa buu yidhi azuhdu fi lfuduul, waxyaabaha nolosha dheeraadka ku ah ka zaahid buu leeyahay, ka joogso. Waxa dheeraadka ku ahi waa maxay? Fuduuli nadar buu yidhi, daadaawashada badan iska dah, iyo fuduul samaac, dhegaysiga badan iska dah, iyo fuduul ilkalaam, hadalka badan iska dah. Waxay dhahdaan isha waxay ka mid tahay waxa aan dhergin. Isha maantao dhan haddaad daawato waad ku wadaysaa, uma dheragto. Hadalka iyo dhegta iyo waxaasoo dhammina waa ku dhadhowyi. Wa fuduul ilkhulta buu leeyahay, dadka inaad in badan dhex gasho, kolba maqaaxida ka baxo, tan kala tag, taa baa hebel jooga ka soo sheekee, tan kale usii tag, dadka dhexgalkoodana iska yaree buu leeyahay. Wa fuduuli nawm, wakhtiga waxaa kaloo kaa dila buu leeyahay hurdada dheeraadka ah. Seexo intii ay naftu u baahnay. Maxaa loo seexdaa? Inaad saacadaha dambe shaqayn kartid, yacni jidhku inuu energy soo heli karo, inaad shidaal soo qaadatid. Gaadhiga de haddaad waddo wuu shidaal beelayaa, kolba waxaad u baahan tahay meelaad shidaal kaga shubto. Hurdadu waa shidaalkaaga. Laakiin hadday iyadu qastiba noqoto, ka war aad jiifto un sida baktiga. Fuduul oo dhan ka tag. Fuduullada imikana maxaa ku soo kordhay?
Sheekhaasi wakhtigiisii buu ka warramayay dee fuduulu tasafux الinternet, fuduulu Facebook, fuduulu YouTube, fuduul fuduul. Halka yar inta saan u taabato, fartu dibba u soo noqon mayso, waayo niman khubaro ah ayaa ka dambeeya oo attention engineers baa la idhahdaa. Sidaad qofka madaxiisa u qaban kartaa baa laga fekeraa. Waxaad daawataa la analyse garaynaya, dabeetana kumaankum kuwii laysu kaa daba taxaya, dabeetana joojinba maysid, saasumaad u wadi. Adu waxaadse lahayd marka hore mid eego ama laba ka daawo, laakiin 4-3 saacadood baad ku jiraysaa saad farta saa ugu leedahay. Idan waxa aan dani kuugu jirin oo dhan inaad joojiso. Warku waa intan: waxaan dani kuugu jirin maantoo dhan haddaad waddo, wax manfaca ma ka helaysaa? Xataa macluumaadkaad ka soo aragtay ma haynaysaa? Doraad wixii aad daawatay bal wax ka sheeg haddaan ku idhaha, qof garanaya ma idinku jira? Yaa doraad Facebooka wuxuu ka daawaday garanaya ama YouTube-ka? Almost waa zero. Barbalga inuu yidhaha waxba ka oo maxaad faa'iiday? Waaba zero iyo waxba garan maysid, waxaad ka xasuusantay ma jiraan. Iminkana dee guruubaaba soo baxay ku odhanaya "Share dhe, share dhe", waa dembiga ila qaybso. Intuu isagu dembi soo daayo oo dad uu xamanayo iyo qaar uu caayo iyo qaar kale, ayuu ku leeyahay sii tuuro, meel walba gaadhsii. Waa adna dembaab oo qaybta dembigaaga qaado. Daawashadiisaad ku dambaabaysaa, waaba qaybistiisii. Ayuha alaxiba, haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, haddaynu garanay wakhtiga iyo qiimo agteenna ku leeyahay, sidee baa looga faa'iideeyaa wakhtiga? How? Waabad go'aansatay war wakhti dambe yuu kaa lumin, sidee looga faa'iideeyaa? Sidee buu wakhtigaagu mid midho dhala u noqon karaa? Waxay dhahdeen, kow, waa inaad hadaf yeelataa. Hadafku waa goal, waa yool, waa ujeediya meel aad u socoto, waa inaad yeelataa. Haddaanad hadaf lahayn, wakhti kama faa'iideyn kartid. Hadafku waa waxa keenaya inaad wax hiigsato oo meel gaadhid. Waxaasaad rabtaa inaad gaadhid. Nolosha waxa kaloo dhammi markaa tool waxay u noqonayaan saad waxa u gaadhi lahayd. Nolosha kaloo dhan waxaad u adeegsanaysaa saad waxa u gaadhi lahayd. Ahdaaf yaryaroo ka sokaysaa jiraysa hadafka weyn aad u socoto, laakiin waxaad qabanayso oo dhammi waa inuu noqdaa wax hadafkaa ku gaadhsiin karaya. Waxaad qabanayso oo dhammi hadafka wax ku gaadhsiin karaya waa inuu ahaadaa. Haddii aanay saasi dhicin, wakhtigaagu faa'iiday badan yeelan maayo. Hadaf markaad yeelato, tallaabada koowaad baa ugu adag. Wax kastoo nolosha aad bilaabayso, bilowga adag. Naftu markay la qabsato, wax fudud buu iska noqdaa aad ku dhaqantid, laakiin bilowgu mar kasta wuu adagyahay. Waana laga yaabaa inaad mar dhacdo oo laba dhacdid oo saddex dhacdid, laakiin lama quusto intaad hadafkaaga ka xaqiijinayso. Noloshu waa kufid iyo kacid. Noloshu smooth maaha. Intaad hadaf dhigato, shururug intaad tidhahda markiiba meel laga gaadhaa ma jirto. Sidaa maaha noloshu. Dhalinyaradu inta badan waxaa laga yaabaa intuu yidhahdo hadafka waa inaan jaamacad waa inaan ka baxaa, gartay, subjectgaasaan kaga baxayaa, gartay, waa hadaf. Laakiin maxaa ka sokeeya? Caraaqil baad ka sokaysaa. Waa inay ku xisaabsan tahay si aad shahaadadaa u qaadatid, imse carqaladood baa ka sokeeyo aad maraysaa. Waa inay ku xisaabsan tahay carqalad kasta sidaad uga gudbaysaa, waqti intee laag buu kugu qaadanaya. Inaad shahaadada qaato waxaa laga yaabaa intaasoo course inay u baahan tahay, intaasoo course waxaa laga yaabaa intaasoo lacaga inay u baahan tahay, intaasoo lacaga waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo intaasoo saacadood inaan shaqeeyaa bay u baahan tahay. Laakiin waxoo dhammi waa caraaqil laga tallaabi karo hadduu hadafku kaa dhab yahay. Hadafku hadduu kaa dhab yahay, waa caraaqil waxaan oo dhammi laga tallaabi karo. Haddii aanad hadaf lahayn, haddaanad goal lahayn, waxaad la mid noqonaysaa doon raran oo meel ay ku socoto aanay jirin. Haddaynu doon buuxino nidhaahna badduun ha dhex socoto, Soo nin waalan oo kale soo noqon maayo ninka doontaa wada. Doon iska raran oo buuxda waan meel laba u socon.